Hal guuto la yidhaha guutada 17aad oo afar urur ahoo Farmaajo u diray oo Raxan Weyn, Hawiyaha waa laga soocay Soomaalida kaleeto. Habargidir waagi ugu xoog badnaa inay Dhuusamareeb joogan, Ahlusunna Waljamaaco, khawaariij oo dhan gobollada dhaca ka xurayso, 35 suugle. Wallaahi oo bilahi oo talaa, tusbaxyadii Habargidir ay keeneen ilmihii eelaaya Farmaajo diray, tusbaxyadii Sheekh Shakiir iyo Macalin Maxamuud ay keeneen. Xooggan ee Habargidir ugu faanaysa Xasan Sheekh Maxamuud, walaalayaalow, shalay adinkoo Ximan iyo Xeeb iyo maamulkii Cadaado iyo Cayro kabihiisii qabo iyo Ahlusunna Waljamaaca oo awoodda Soomaaliya aheed oo saddex gobol inta khawaariij ka xoreeyay maamulayay oo qabiil walba ku jiro, dir ku jirto oo sura ku jiro oo Xawaadlo looga badnayn, Ahlusunna Waljamaacadii ay Maxaas iyo dhulkan ku xoraysteen ilaa Beledweyne iyo Gurceel isku xirneeday. Inta laydin kari waayaa hal guuto waa xusiistaa la yidhi taliyihii si farsamaysan uga reeb wixii Raxanweyn ka koray, Raxanweyn bes afkooda la fahmayn. Ase Ilaahay baan ku dhaartaan ku yidhi, tusbaxyadii Dhuusamareeb ka soo gurbiyaan. Waxaan rabnaa marka Habargidiray faanka inuu dadka ficil ula jiro. Waad fahantiin, Maraykanaan jiidno hilibkiisaan cunaa tiraadin, Cayr Maxamed keligiisa Etoobiyaan 50,000 Xamar ka saaraa tiraadin, laakiin goob dagaal maalinta la joogo tusbaxyadiina la keenaa. Xaqiiqdu meeshaasay taalle, ma taalo horta YouTube iyo TikTok iyo ma taalo. Xasan Sheekh Maxamuud Culusow ina soo bansabriye Wacaysle Cali Gaaf meeshu ka soo jeeda horta inay Galgaduud, gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudugta horta mugtiin. Dhanka kaleo Hiiraan inuu diris idinkala yaho Jalalaqsi ka yimid oo Hiiraan oo xaduud idinla mugtiin. Abgaalha ka gelin, laakiin degaanaan intuu ka socdaa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, masaajidka ku yaalo aabihiis wax ka dhigi jiray. Marka horta nimay oo nin gurigiisa looguma cagajugleeyo. Xasan Sheekh waxaa ka go'an wixii Farmaajo dhoodhooba maamul goboleedyada xaaraanta kusoo baxo boobka ku dhisnaay in uu bedelo oo dad xisbigiisa keeno. Galmudug waa la nadaamiyey, waa u mahad celinaynaa Qoorqoor iyo xertiisa iyo guud ahaan beelaha Habargidir iyo beelaha Soomaaliyada meesha degan, quruxda iyo maamulka iyo nidaamka maanta ka jira. Laakiin madaxweynaha marka la bedelaa ma ahan in cirka la soo dumiyo wax lagu dheela maahan, in dhiig ku daatana maaha. Anigu Soomaaliya maanta walaa marka kaftan laga soo tago, cidda aan ku dhaarto waa nimankaas Galmudug degan. Mayd waxa u dambeey kii la soo siday 3 sanoon dagaal Shabaab ku jiray, hal maalin gurigooda lagama soo weeran. Amaal meel u yaaloon u haayo waa gaalka dil gartiisana si wuxuu ku qaldan yahay qofka ka sheeg, wuxuu ku saxayaan u sheeg. Waad ogeedeen wixii fashaxaarka ahaayoo Aadan Yabaal maalin walba Abgaal Cismaan qawaariij Xawaadlo la dirirayso caanaha ugu qasaa inay video iska soo duubayeen. Ma aragteen hal maalin khawaariij Gurceel caana lagu qasaa Xawaadlo ku duulaana? Ma jirto. Shabaabkooda waa iga maaraysteen, walaala imaado waa ka gaarto. Markay meeshaas taagan tahay, Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu qabtay meel bay taallaa. Galmudug uu dhisay, dadkuu mideey, laba qabiil oo isdagaalsan ma jirto. Wixii mashruuc uu soo qaaday wuu dhisay, laakiin waa inuu meesha dhaafaa. Xasan Sheekh Maxamuud markuu ku duulay Diniyo Majeerteena iyo Axmed Madoobe Ogaadeena iyo Lafta Gareenoo Raxan Weyna, ma waxaad rabtaan in kiina la dhaafo? Hadday baahasho walaalayaal waxbaan bedelaynaa, xisbiyaa loo guuray, qof iyo codaa loo guuray, isbeddel baa socdo. Hadday soo dhaaftay Habargidir keeska iska waasho, nimankii 200 oo askariyahoo Raxan Weyn oo Farmaajo diroo tusbaxyadii suufiyadii Ahlu Sunna cayr keenay, nimay oo maalintaas dad wax iska celiya horta noqo laheedeen. Xasan Sheekh Maxamuud oo degaanka idile ah oo nin Hawiye ah oo nin Hiraabe ah ma aha nin aad u faani kartaan, ma ahan nin meel kale ka yimid maaha. Mararka qaar waxaa ka dhegeysan jiray nin Sanbalooliye la yidhaahdo, Xasan Sheekha u tagayoo inaan libaax ahay aan u sheego, laandheere aan ahay oo Xawaadlaha kala daanyeer ya. Markaasaa waxaan niyada iska dhihi jiray Xasan Sheekh iyo Aboore iyo Sooman iyo Jicibow iyo meeshaa laisku dararaa ka yimid oo kusoo koray oo Jalalaqsi beerta ku lahay oo Xawaadle nooga aqoon badnaay Soomaan. Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud inta loo tago Xawaadle looga sheekayna? Asaaba naga badiyo 70-ka sano jiraba kusoo dhex koray oy soo kuriyoonoo dhahay hooyada ay soo korisa weligeyna Hiiraan ma dhaafine. Nin Jalalaqsi ma adigu uga sheekayn kartaa Hiiraan sida u taaliyo sida iyo dadku waxay yihiin? Waa maya. Marka aqliga Habargidir waxaan rabaa inaan sheego, nimay bootadiin horta waa iska badan tahay, laakiin anu midan idiin xaqiijina ood ku seexanaysay waxay tahay musuq maasuq ku baxaya, waxaas dabamarintii Xasan lagu yaqiin ku baxaya iyo xoog ku baxayaaba. Horta ina Galmudug uu Xasan dhisaya horta ku bishaaraysto ku seexda. Abgaal baa khamiirsan oo kibray oo maamulkooda reeruhuna heshiis ku ahayn, waxna ka xarig jarin aa loo soo socdaa, la rabaa ina boorka laga qaado Habargidir. Marka waaba iska cambuulo carab saaranoo waxay ku tahay weligoodba waa booteen. Cabdiraxab Shakuura idiin weynaa asoo gacmaha ka xiran oo maxkamad Farmaajo joogo gacan ka jaban aa indhahaynu qabteen.
Laakiin markaad hadlaysiin oo cirka inaad soo dumisaan oo ciddii Saadaam Xuseen dishay oo Ilaahay kuuma diide godda waxa kasoo dhex qabatay ninka la yidhaha Khadaafi oo mana sanaawi samaysaad noo sheegtaan, faanka iyo ficilku labay kala tahay. Habargidir waxaan idiin sheegaynaa, laydama necbo, laakiin Xasan Sheekh nin aa u cagajuglay kartaan maaha, nin aad deegaanka ka xigtaan maaha, nin aad u dhaara kartaan maaha. Haddaad dhaar wax ku qaadaysaan oo dad laga baqa aad tihiin, ninkii Xasan ka horreeyay oon degaanka ahayn oo geda ka yimid oon xataa reerka ahayn oon hiraab ahayn oon Hawiye ahayn, wax kastuu idinku sameeyey, wax kasta oo idinku sameeyey. Waa hadda jaanisku Abgaal haysto markay sheekaysanaan ay dhahaan Habargidir waxaan ka aaminsanaa jirnay waxay noqotay libaaxyo aan loo dhawaanan u malay jirno, santa saca sooma dhaafi jirnoo kaaraanan ku xaraysnaa jirnayo. Habargidir waxay miidiyaa ka sheegtaa run moodne. Farmaajo markuu yimid waa noo dhaawacyo, sariir u saarna, waana dhammaystirno, guryahan ka xooginay dhahan, wallahi ku sheekaystaan. Marka nimay olka goranya sahansanatiin yaa laydinka dareemi naagu dhaaratay lagana dhale. Qofka hadduu dhaaranayo faanka waa inuu ficil ula jiro, qurjub ku yiraahdo oo wuxuu diiday oo ka muro dhaliyo oo wax adoo muuqdo ay noqdaanoo meel yaala. Laakiin looma baahno, walaalayaalow, in aad intad faantaan dhaarataan. Saadaq John wax ka jira male, waa beenaale, wax uu samayn karana male. Wallahi nin xusku la yiraahdo oo Wacayslo Abgaalo usoo jawaabo wuxuu yidhi shalay markuu aad Biixi kasoo carartay oo silig kasoo booday, dadkii ku difaaco kaa reeba mangelida ku siiyaan noo wir. Bal fiiri Habargidirtu waa taasa, Biixiyaa laga soo cararaa, siligaa laga boodaa, kii hiraabka lahaa loo dhaarana doqon walaalkeed u daab weyn. Daaroodka waa ka cabsanaa, laakiin Hawiyaa waa iska celin naqaana. Waxa la yidhaha Habargidir taqaana. Waxaas walaalayaal wax ka jira ma lahane. Waxaan idiin sheegaa, Qoorqoor ama faataxaha ku baxo, xataa xisbiga kuma jiro, xataa dadka tartamaa maahan. Xasan Sheekh go'aankaas waa gaara. Xasan Sheekhne nin go'aankiisa ka laabta maahan. Madax adeeg iyo geesinimo ree abtigiis iyo doqonnimo ree aduugiisu isku wataa, nin lagu aadamaan Xasan Sheekh Maxamuud, ha ku degdeginaa. Marka waxaan rabaa Saadaq John iyo Cabdiraxmaan Odawaa iyo Axaa Cabdullaahi Sanbalooli iyo dad dowladdan lacag ka qaato oo Daarood yuuna fahmina, niman yahow iyo camira aan iska qabsano, laakiin aan heshiis ahaano. Marka midda kale waxaan rabaa in idiin sheego ood ogtihiin Shacal Wajiis lacaga lisay. Waxa la yidhi wareah culamada Daarooda ay ku kacaysee mucaaradka soo gal, waxaa rabta qaado, laba gabdhood anaa kuu dhoofinayo, laba wiil anaa kuu talacsiinayo, guri anaa ku siinayo, cirka anaa kuusoo duminayo. Marka saaxiibayaalow, meeshaan nimankaan Hawiye shaxda way fahmeen, nashqadii Sanbalooli u dejiyey bay koobis garaysteen, dastuurkii waa bedesheen, laaluushkii. Midda kale Xasan Sheekh Maxamuud miduu xariif ku yahaa jirto. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xariif ku yahay Soomaali dagaal inta badan lama aado, wuu yaqaanaa. Soomaali haddaad la dirirto, Isaaq wixii ka raacay degaanadii Dhulmahantaa kugu dhacayo. Laakiin Xasan wuxuu fahmay shaxda. Maanta yaa qayliyay oday 20,000 oona weligiis arag akoonka ugu shub. Maanta yaa murmaya mid gaashaanla reerka inuu dagaalamo rabo, generaalan ka dhigay. Haye, maanta yaa qaylinaya mid ganacsadaha raba reerku markay dagaalamaya inuu dhaqaalo ku fangareeyo, dhulaan u xiray. Marka Xasan Sheekh Maxamuud nin shaxda fahansan waa, cid ka hor timaada waa la waaya. Xaggaad ka buuqaysa, waxaad rabta qaaday, aamusaa lagu leeyahay, keep quiet waryaa. Marka ninkaan inaad ku aadaan maahan. Yaan war idinka tegin, yaan hee war idinka tegin, isu soo dhiiba. Warka waxaa idinku soo koobay wiilashii Racan Weyn ee Farmaajo soo diray ee Dhuusamareeb tusbaxyada Ahlu Sunna ka soo aruuriyey, Saadaq Joonka maanta faanaayo oo maanta Abgaal ay lihiin shalayaan Biixi ka reebnay. Marka saaxiibyaalow, ha daalina, ha buuqina, warka iska badinaha, tartiib. Habargidir annagu waa naqaanaa, dirisaan lanaha. Siday u faantay iyadu mislaha, siday u faantay yaa iyadu mislaha, waa iska booteeyaan, waa iska faanaan, waa loo camiraa, cirkay soo dumiyaan, Maraykankay jiidaan, Etoobiyaankay laayaan. Laakiin goob dagaal marka la joogo waa la yaqaanaa, dadku waa soo wada joogi jireen. Xasan Sheekh qofkii dagaal ugu hanjabaaya waxaan leenahay, Xasan Sheekh aqoonaa kuugu yar, baabuur tira badanoo ilaa Farmaajo keenayo oon xabad karin oo qarax karin oo loogu talagalay bariga dhexa inay ka dagaalamaan wadamada saxaraha oo Turki sameeyaa taalo. Meeshaan waa iska socoyaa maanta oo dhaxabaday seven kurid hor istaag, miino u dug, maba karto, walaa ma karto. Raxweynaa waxay dhaheen kuwaan xabad naga soo reebi mana si Kenya u qaxeen. Marka Raxweynta hadda tusbaxyadiina keenayso in sheegaya xataa baabuurtan gaashaaman mudan maagaas Cabdibalyaal ku yimideen. Xasan Sheekh degaan ahaan marka la yiraan haddana Galmudug kula degay loo bootayna, laakiin baashu meeshaas ma jirto. Loo ay nimanku aruurinayo kusoo fulin. Saadaq John garaada loo soo celshay, gabar madaxweyne loo doonay, dhul loo dhacay. Yowna idin waalin Habargidir, dantiina waa taqaanin. Maamulka maamul ha lagu bedelo, madaxweynaha madaxweyne ha bedelo, horumarkiina waa noo horumarkayna. Laakiin nin dan leh oo shalay Habargidir marka Xamar laga barakicinayay asigu dalaal ahaa oo Xasan la socday oo Habargidir wax ka barakicinay oo jaajuus ahay, maanta waa dagaalamayna. Yaa lala dagaalaa? Yaa lala dagaalaa? Kuwii deegaanada kale kiin boo lagu hor cararaya, ma ninkan deegaanka u dhashay? Maanta kadib Xasan Sheekh Maxamuud annagu waa difaacaynaa. Waxaan u difaacaynaana waxay tahay waxa mucaarada markaad dantaada ka wayso.
Dantaada markaad gaashana muxaafadaa la noqdaa. Annagu kursigaas Hirshabeellaba intaan helayno, cid kastoo Xasan ka hor timaad annagaaba soo qabanaynaba naga badan.